Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan asxaabtayda, waan idin salaamay meel walba oo dunida daafeed ka jirta. Waxaan idin leeyahay habeennimadu ha idiin wacnaato, intii habeen u tahay iyo intii maalin u tahayba, mid walba tiisu inay wacnaato insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo laba comment hadduu Ilaahay idmo. Labadaas comment mid kamida wuxuu ahaa: walaalay, sidee loo laasimaa in la aqriyo saliga nebiga ama adkaarta? Horta qof walbaa wuxuu leeyahay hadaf iyo waqti. Markaa leedahay saa wax u laasid, walaal, horta ma weyneysid. Waa in aad horta adkaarta, adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa ayaa kala jira. Waxaa wanaagsan inaad subaxi markay tahay xilli hore, waxyar salaada ka hor aad kacdo haddii awoodda ay ku siinayso, markaasna aad sii sunnaysato oo haddaad ka gaarsiin karto adkaarta subaxa aad sii akhrisato. Maadaama anaga aan hooyooyin nahay, ilmo dirow iyo maaragtay ilmo cashar ku diyaarsi waxaas ay ku sugayaan, aadan kusoo gaabsanin macawdateynkii, aad saas sii akhrisato adkaaru sabaax. Adkaaru sabaax haddaad akhrisato oo maaragtay dee mid walba saddex saddex iyo laba laba iyo waxaas hal hal ayay ka kooban tahay, marka laga reebo midda saddexda boqol boqolka oo 300 ah oo astaqfirullah wa atuubu ilay ah iyo subxaana Allah wabixamdi iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markii laga reebo, waxa ugu badan waa 10. Inta kale marka waa inaad saas aada u akhrisato oo salaada ka hor haddaad u jaanis akhrisato. Haddii aada jaanis u helinna, waxa waaye waa inaad macawdateynka iyo aayad kursiga akhrisato. Jadwalkaas dee haddaad barato inaad markasta akhrido ood kusoo ceshato, waad la qabsanaysaa. Waxaadad la qabatintana ma daynaysid. Haddaa og tahay laakiin in xijaabka ay xijaab kuu tahay oo kalena, ma daynaysid walaal. Waa inaad marka laasimto hadduu Ilaahay idmo oo sasaad u laasimto. Anigoo kale run ahaantii horta adduunku wuxuu leeyahay isbedel fara badan ayuu leeyahay. Waad caajisaysaa oo culeys iyo waxyaabo ayaa maaragta iska dareemaysaa. Markaa saaka salaada intaa kacdo, maantana aad ma taaganta maaho wax hayso oodan seexan ee caawa adoo daalan aada dhacdo, waxaa laga yaabaa inaad salaada subax kusoo kacdo, aada kusoo baraarugto. Hay sunnayso haddaad labada ragcac oo salaada ka horreed aad sunnaysato, aaba nasiib leedahay. Oo markaa saa u sunnaysatana, aniga waxa waaye subaxaan ku qoranahay jikada, qof subaxna qofaa iigu qoran, maasha Allah. Subaxa oo qofkaas iigu qoran yahay oo kale, ayarku adkaarteedan saliga dushiisa ku akhrista. Markaan salaada dukado, inta ilmuhu caadaysanayaan oo salaada maaragtay qur-aanka intaa wixii cashirka cawda diyaarsan oo kale u meeriyaan, idhaahdo akhriya, ayaan aniguna markaas adkaarta weliba akhriya. Weliba anigoon midda boqol boqolka akhrin ayaa mararka qaar markaan inta kala dhamaysto aan cashirka cabaar sii akhriya, la dugsina waan aadaahay, aan ilmihii diyaariskoodii galaa subaxa. Laakiin in aan jikada ku qoranahay, been idiin sheegma, waxaan kusoo gaabsadaa macawdateynka. Hadhow haddaan lacala markaan dukaanka oo kale furto ama aan cashir kasoo baxo kale, waxaa laga yaaba midda boqol boqolkaad inaan akhriyo, aan weliba markaan tusbaxa soo qaato oo kale ayaan aada usoo xasuustaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo hami wanaagsan oon diinteenna macaan uga faa'iideysano. Marka walaal, haddii aad doonayso inaad jadwal u yeelato, waa inaad xilli walba wuxuuna akhridaa, oo weliba marka afkaaga uu barto astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, markii afkaaga u barto maantana waa ku celinaysaa oo maaragtay inaad xan iyo waxyaabo noocaasa gasho xoogaa waxbay kula noqonaysaa. Afkaaga markuu kheyrka barto, maantana waad ku celinaysaa oo waxaad leedahay yacni qof maantana wax akhrinaaya. Run ahaantii qur-aankana waa inaad leedahay jadwal. Haddii aad dugsi dhigatana cashir, hadda cashir baaba diyaarinaysaa. Markaada dugsi dhiganaynin waxaa ka fiican markaad dugsi dhiganayso, waayo cashir lagaa sugayo ayaa jir oo aad akhrinayso oo aad diyaarinayso. Marka kale oo aad dugsina aadan aadaynin, waxaa laga yaabaa inaad wax yar akhrido, meesha harta ka akhrida aad iska dayso. Laakiin jadwalka qofka siduu asaga maaragtay uu leeyahay oo u dadaal badan yahay ayay horta ku xiran tahay. Wax walbaa jadwal waxay kaa raba inaad u sameyso waqti ay leeyihiin. Kaas waa kan koowaad. Kan labaad wuxuu dhahay qofkaas kale, wuxuu yiri: sidee u aragtaa dadka 24-ka saac xumaanta ka hadla? Walaa horta kuwaas ayakay u taallaa, ayaga iyo ilaahooda. Waxay xumaan ka hadlaaya ayagay u taallaa. Qof walba wixii uu geysto iyo wixii uu ku hadlo asagaa la weydiinayaa. Wuxuuna ogyahay qof walbaahi waxa afkiisa kasoo baxa in asaga lagula xisaabtamo ayuu ogyahay. Ma fahanteen?
Qofku markuu ogyahay inuu addoon Alle yahay oo addoonnimadiisa maaragtay ay ogyahay inuu addoon Alle yahay oo qof wixii kasoo baxa la qoraya markuu ogyahay inuu yahay, wax walba kuma dhacaayo, kumana degdegaayo. Ma fahanteen? Hadda ani xilligan qof hornaantii igu qeylinayay, yaa soo meel yar ma joogo, wax ma gado. Qof baa dayn cunug usoo dirsanaya, waa loo qorayaa, wuxuu kugula dirira hadhow, muxuu ahaa waxaan la qaaday, maxay ugu qoratay? Wallaah yaa qof baa ilmo yar soo dirsi jirtayo, hadba aan wax markay aan ugu dhiibi jiray, markaas iyadoo wax lagu leeyahay bas waxba hayno, 400 oo shilin ama $4 lagu leeyahay, ayay hadda waxay lahayd wax been aad igu qoratay ku gubo. Marka dee qof walba wuxuu ku hadlaa xor uu yahay oo xornimaa loo siiyey. Ma fahanteen? Xornimo ayaa horta loo siiyo afkan. Ilaahay intuu af kuu sameeyey oo indhaha ku aragtay iyo dhagaha ku maqasho kuu sameeyey ayuu maaragta faraha kaa qaaday oo ku yiri, haddana uu ku yiri fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, wadadii Alla ka cabsiga waa tana, tii macsidana waa tan ayuu ku yiri. Taa doonta qaad way adiga, marka adaa jooska iskale. Wax walba oo aad ku hadlayso waa inay ku ixtiraamiin oo ku maaragta ku xisaabsan yihiin. Haddaad isaga hadasho afkaygaa qoyan ama waxaan rabaan dhahayaa, yaa walaa horta waa dhibaato, waa hee, waa dhibaato. Waxaa la rabaa qofku waxa uu ka hadli kara inay yihiin wuxuu isagu isha ku arkayay. Waxaa maqashay, ya waxaa maqashay inaad ka gaabsato ayaa wanaagsan. Dadka xumaanta ka hadlaa, afraasa xumaanta faafinaya, views ku raadinaya, soo lama dhihin shay xaaraana haddaad ka ganacsato wixiisuna waa xaaraan, soo lama dhihin? Ya meeshan social media waa ganacsi oo dadka waxaan ay sameynayaan aa kusoo caanbaxdid iyo ganacsi ha kuu noqoto iyo views aa ku heshid unbay ugu talagaleen. Ma fahanteen? Maadaama marka hadalkiini wixii laga ganacsiga noqonayo uu yahay wax wanaagsan oo inaad ku hadashaan oo hadallo wanaagsan aad tiraahdaan oo aadnaan qofna caayin, qofna aadan xumaan iyo qadaf aadnan ku sheegin. Walaalayaal, ee afkiina waa inaad control u yeeshaan, qalbigiina iyo afkiina waa inuu is og yahay. Ma fahanteen? Maaha inaad qofka bilaash ku caydo, inaad bilaash ku qabsato, in haddii waxay idinka dhexeeyeen oo kale ama wixii qalad ay noqdaan aada habaar iyo caay iskugu darto, muruq aada u siisato, ma wanaagsana. Inaad tahay qof isturbo afaraatanka saaqeylinaya ee wixii aan hubsanaynin waa laga fiican yahay run ahaantii. Markaad qof degan tahay, miisaamiyad leh markaad tahay, walaal, waxaad ogaan kartaa waxaan aad ku hadlay inay qalad yihiin. Balse haddaad inay waxaana qalad yihiin aadan ogeyn, haddaadan ogeyn inaad dembi qof ka gashay, dad waxaa jira dadka xumeeyey, dembi kaa galay, wuxuu raba ku dhahay, suu raba ku yeelay, wax alla waxa uu kara ku yiri, haddana aan isku maleynin inuu waxyaaba wax kugu sameeyay jiraan ayaa jiro. Qofkaasoo kale adiga waxaa kula gudboon inaad ka gaabsato. Maxaa yeelay qofka markii maaragtay oo qaadanaya gartiisa uu ogyahay wuxuu galay, uu ka qoomameynaya ama hadda la dhaho qofkan qalad ah gashay uu qaadanayo, waa qof maaragtay loo dhiman karo. Laakiin 24-ka saac qof isla saxan aan isagu qaldamin, ma qaldama horta waa Ilaahay. Biniaadanka o dhan way qaldamaan. Ma fahanteen? Qofka waxa uu ku hadlaayo asagay afkiis kasoo baxayaan. Waa in uu maaragtay Ilaahay subxaana watacaala afkiis uga baqo oo waxa uu ku hadlaayo oo maaragtay ay control u leeyihiin. Haddii ayna ku kontaroolnayn waa dhib keliya. Yaa looma hadla afkayga qoyan iyo maaragtay waxaan rabaan ku hadli karaa iyo aniga xayi baan ahay iyo awood baan leeyahay. Anaga bili-aadanana walaal wax awoodana malin run ahaantii. Waa aragta adigoo iska faraxsan ayaa qof aad jeceshahay ama qof maaragta kugu weyn dhib lagaga soo sheegay, markaas nush isku leeda, maxaa u qaban kartaa? Haddaa awood lahayd, aawa awooddaa lahayd? Hay xoolo kastoo maanta aa haysato, qofka dhibka lagaaga soo sheegay waxaa laga yaabaa inaad waxba u qaban karin. Ilaa caafimaad adiga ma awoodid, caafimaad ma awoodid, waxna ma qaban kartid oo qofka dhib haysta kama qaadi kartid. Ilaahi subxaana watacaala unbaa xumaanta iyo dhibaatadeedaba qaada, wax walba wanaag Ilaahay baa keena. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed Oo social media ku jirta ama ka hadasha, kuwo wanaagsan oo maasha Allah ahludiin oo ahlu dikri oo dad wanaagsana ayaa ka buuxa. Qofkii raba inuu arko ama uu dhageystana waa dad diyaar xilli walba iska oo waxay soo dhigaan wax khayr ah keliya ka hadla, diinta ku faafiya. Kuwa xumaanta ku faafiya oo fisqi iyo inay 24-ka saac wax fuxshi ah wareejiyaan rabana way ka buuxaan. Ma fahanteen? Waxaa ogaataa meeshan waa aalad adduunku intuu jiro taagnaanaysa. Adigu maantaa dhimato iyo maanta adduunku inta uu dhamma inta ka dhexeysa waxaa ku shubta ay ku jirayaan. Marka waa inaan war xun iyo qawnaan iyo dhibaato aada dhex dhigin. Ilaahay subxaana watacaala inta laga cabsado, waxaan la sameynaa in layska daayo. Dadow, ha lagu dadaalo. Dadow, intaad nooshahay oo caafimaadka aada qabto ayaa tahay qof. Inta waxaa le nabadu jirto ayuu ninba laba nin la egyahaa la yiri. Ma fahanteen? Dhubuq dhubuq maaragta horena waxaa u dambeeya dhabanahays ayaa u dambeeya. Qofka bini-aadanka oo maanta cabanaya, oo maanta cabaadaya, oo maanta leh sidan ayaan yeelaya ama naftaas dhaafinayaa, waa qof shala haddii la dhaho saan waxaan iska daha yeelin dadka cadow u arkayay. Talent ayaan leeyahay, waxayga aniga aan qabanaya arki la-dihin dad leh ayay ahaayeen. Talent ma leedahay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu raalli ka yahay talentigaa kusoo saar oo uga faa-iideyso oo ku shaqayso oo wanaag iyo khayr iyo xasanaad u adeegso. Wax haddii maanta aad ka tagto aan dhibkaasoo gaaraynin ka dhigo. Qofka maaragtay camalkiisa maalintuu dhinto horta wuu go-ayaa, balse wixii uu adduunka uga tegay yaa way soconayaanoo haddii aad sino iyo balaayo iyo dembi iyo dunuub aada gasha oo aad ku jirtay, dad baa kugula jiray ood macallin ugu ahayd. Intay dadkaas joogaan ay shaqeynayaan oy balaayadii haayaan oy ama heesihii ay heesayaan dhegeysanayaan ama wax adigu aad saameyn ku lahayd ay soconayaan, dembiga waa laguu qorayaa, dembiga waa laguu qoraa. Bal qofka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo 114-ta aqriyey aan kasoo qaatee, Sheekh Cumar Faaruuq subax Ilaahay soo gooy idaacadaha kasoo gala tafsiirkiisa oo dad intay dhame bilowdaan dhammeeyaan, soo bilowdaan dhammeeyaan, yacni arday cusub isagoo dhinta cashirkiisii ay la socdaan baranayaan, walaalayaal. Iyo qofka 24-ka saac heesaha iyo qawnaanta iyo fuxshigaad aragteen ku jira ee ka tegay, ilaa fanaaniintu waa dhintaanoo malakmowday leeyihiin, ma isku midaa? Yaa waa su-aale, ma isku midaa? Isku mid maahan. Waxaad ka tagto oo wanaaga ayaad mirahooda guranaysaa. Xumaan haddaad ka tagtana, walaalayaal, dhibaatadeeda ayay leedahay, way ku dhacarsanaysaa, godka adoo ku jiray ku dhacarsanaysaa. Qiso aan dhagaysanaya waxay ahayd nimankii hore oo taabiciyiintii ahaa, nin wanaagsan oo ka mid ahaa, inuu ahaa inuu Xasan Albasri aan u maleynaayo, ayaa waxaa u timid maamo. Waxay ku tiri, waxay qisadaanu qeyb ka leedahay saliga Nabiga sal alay wasalam ayay ku qeybka ay macnaha faa-iidada ay qeyb ka leedahay, waana arkaysaa yacni xumaanta iyo dhibka ay leedahay. Gabaraa ka dhimatay maamada, waxay ku tiri, gabaraa iga dhimatay Xasan Albasri ow inuu Xasan Albasri ayaa umaleynaa, marka waxaan rabaa si gabadheydii inaan riyo ku arka ayaan rabaa. Waxa yacni waa inay bartaa yacni sida qofka riyo loogu arkayo. Adiga kolley waxyaabo maaragtay qofka u fududeynaya inuu riyo qof ku arko ayaa kolley jiray. Wixii buu barayaa la dhahay. Habeenkii dambe ayay gabadheedii riyo ku aragtay. Waxay aragtay gabadheedii oo la cadaabayo, cadaab ku jirta ayay aragtay. Run ahaantii iyadoo oynaysay usoo noqotay, waxay ku tiri, gabadheydii oo la cadaabayaan ku riyooday, ayay tiri, oon arko cadaab xun ku jirta. Habeene kadib ayaa asagii wuxuu arkay gabadhii, wuxuu riyo ku arkay iyadoo jannada dhex fadhisa. Markaasi weliba waxay ku tiri, Xasan Albasri oo miyaa garanaysaa? Maya, ayuu dhahay. Waxaan ahay gabadhii hooyadeed ku riyooto ay kuu sheegaysay iyadoo la cadaabayo. Dabadeed hadda jannada dhex joogtaa, sidee ku dhacda, ayuu yiri. Iyadoona la cadaabaya, ayay tiri, 500 oo qof ka badan aan naarta ku jirno Oo waxay tiri buuraha iyo dhibaatooyinka cadaabta ku dhex yaalla aan, waxay tiri, ku hoobanayno oo cadaab aan ku jirno ayaa qof soo agmaray cadaabta. Dabeedna nebiga ayuu ku saliyey sal Allahu calayhi wasalam, ayuu nebigu ayuu ku saliyey, sali nebiga uu akhriyey. Salliga nebiga markii uu akhriyaa waxaa la dhahay salliga nebiga fadaaishiisa iyo wanaagiisa dadkan cadaabta ha looga saaro. Dabadeed intaasna aan ku mutaysano jannada. Haye, adduunyada janno ayaa ku taalla walaalayaal. Qofkan jannada adduunka gelinna jannada aakhirada ma galo. Jannada adduunka ku taalla waa sacaadada, waa alla ka cabsiga, waa adigoo afkaaga iyo indhahaa kala xeshooda xumaanta Ilaahay uu reebay, waa Ilaahay oo xaqnimo looga cabsado. Ilaahay oo xaqnimo looga cabsadana waa macaasida Ilaahay oo laga tago, Ilaahay wixii uu xaaraantinimay oo laysaga tago waayo. Wixii uu kuu jideeyana waa inaa qaadaa oo aa qaadataa. Ma fahanteen? Marka walaalahayga aan jeclahayow, warkayaan idinku badine, Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsano oo aan maaragtay afkeena iyo adinkeenna. Adduunyadu kolley maanta waaba iska qarimaysa, waxa ka jira waad arkaysaane. Qof walba ha isku dayo inuu afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan galo, inuu dariskiisu ka ammaan galo, inuu ehelkiisu ka ammaan galo, in dadka wax ka dhexeeyaan ay ka ammaan galaan. Ha isku dayo. Ma fahanteen? Ilaahay subxaana wa tacaalana ha laga cabsado oo fawaaxishta iyo dhibaatada ha layska daayo. Qof walba ay awoodiisu waa inta yar oo sikin saas loo taabanayo, wax weyn maahan, wax weyn ma ahan. Imise qof ayaa iyadoo nool daqiiqado kadib meyd ah. Hay, malakumoodku meeluu kuusoo jiro ma ogid, meel laguu soo jiro laguu soo maraayo ma ogide. Afkaagaa qoyan ha u hadlin oo xumaanta ha layska daayo. Dhammaan waxaan leeyahay inta qalbiyada xun Allah subxaana watacaala qalbiyada ha u caafiyo. Inta irsaaqadu ay ka gashay fuxshiga inay iyo xumaanta lacag ka raadiyaanna, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso. Xaaraantu meel walbay taallaahe, meesha xalaasha loo doonto Allaha baro ayaan leeyahay. Qofkii xaaraan raba meel walba ay iska taallaa wallaahi. Xaaraan maanta easy, haddaa xoola xaaraana u baahatid wallaahi ma weynaysid, balse xoolaha xalaashaahi kasab iyo waxay rabaan inaa u xarbiso iyo inaa u shaqeeda ayay rabaan. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, xaqdarro ha ku dhimanina, xaaraan adinku cunana ha dhimanina. Isku day inaad gaajo uga dhimataan xoola xaaraana. Intaad xoola xaaraana cuni lahaydeen inaad gaajo uga dhimataan ka doorta walaalayaal, Ilaahayna ka baqa. Ma fahanteen? Shilin islaameed oo qof uu leeyahay wax kaasoo gelaa lama arko, wax kaasoo gelaya lama arko. Xaaraantuna waxay leedahay dhibaatooyin qofka dhacarsada weligiis ayay leedahay. Haye, ribooyo, ribadu waa xaaraan. Haye, maanta haddaad waddankan Kenya bangi inta tagta aad tira intaasaan u baahanahay, waa lagu siinayaa. Balse haddaad tira xoolo halay siiyo aan ku noolaado oo aan layga rabin, qof bini aadan oo ku siinayaa ma jiro. Run ahaantii laga yaaba maalmaha hore dabku kaadam dabka in lagu nooleeyo, laakiin qof kuu taagan ma jirto. Xoolo deyn laakiin waa lagu siinayaa. Warka ayaan idinku badin, habeennimo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Inta warka xun taqaana Ilaahay warsan ha baro, inta warka fiican ku hadasha oo dadka khayrka iyo wanaaga gaarsiidana Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda aakhira ha ugu dar ayaan leeyahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay commentigiina iyo maaragta like-tiina iyo subscribe-tiina waa ii muhiim insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kuwii ugu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina, ha iska marteenina, gaarsiiya asxaab badan saan u yeesho asxaabtiina kale. Kuwii ila joogi jirna waxaan leeyahay like tahaygala baqeylna walaalayaal, gaarsiiya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Horta 1000-ka halii gaarsiiya hadduu Ilaahay idmo. 1000-ka markaan gaaro ayaa maaragta sheega markaasay bilow tahay, dee hadda warmaba ee ka badane, 1000-ka halii gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.